Dadkay raadiyeen oo saamacadda cadal ku tagan kamid ah. Waana hadallo xun waana dheheen oo gaalaatiin waana dheheen. Waxaan ku leenahay maalkeyna waa qabaan, dadkiina ilmahayna caruurteyna waa naga raaceen. Habar iyo odo duqle ahba kusoo Hera meesha.
Maanta waxaan joogaa magaalada Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Saaka ayadaan ka quraacanaynaa. Magaaladan dhowr sano ka hor Al-Shabaab ayaa gubay magaaladii oo dhan, guri iyo dukaan wixii ku yiila oo dhanba dab ayay qabasiiyeen, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Kadib markii halkan ay noqotay xilli guluf lagula jiro ama dagaal lagula jiro Al-Shabaab, meeshii ugu horreysay ee laga taageeray. Dadka halkan ku nool, haween iyo ragba, waxay ka siman yihiin aragtida ah Al-Shabaab naceebka ama Al-Shabaab la dirirka. Dagaalkii ay galeen ay dowladda ku caawiyeen kadib dib loo soo laabtay ayaa sababtay in magaaladan ayadoo dhan la gubo, waxayna weli la daala dhacayaan sidii uga soo kaban lahaayeen dhibaatadaas. Magaalo wixii ku yili aan hal xaba laga reebin wey, laakiin hadda dib u kabasho iyo soo noolaasho xoog la samaynayso. Suuqyadii ayaa soo noqonaya, maqaayadihii ayaa dib loo furayaa, dadkii qaar ee hore u cararay ayaa dib u soo laabtay. Waxay ka duwan tahay deegaanada ama magaalooyinka kale ee gobolkan ku yaala ee Al-Shabaab laga saaray. Amni ahaan waxay noqotay meel ay madaxdu isku aaminaan oo ay nolol iyo hoyba usoo doontaan meelaha kalentood halka ay faaruq yihiin ama ay cidlo yihiin. Waxaana laga dareemayaa isbedelo dhanka ammaanka ah. Waxaa jooga ciidan macawisley ah oo diyaarsan oo amniga magaaladan aad u ilaaliya oo og gaariga soo gelaya iyo midka ka baxayaba, xataa ka warqaba qofka ku cusub ee halkan yimaada. Waxaan la kulannay qaar ka mid a dadka halkan ku nool, waxay nooga sheekeeyeen waayaha magaaladan Wargaadhi.
Wargaadhi waxaa ka dhacmaa la kala gaara haddaad indhaha ku aragtaa sida u yaallo oo u burburiyay oo u gubtay, siday noo galeen ebadkeena oo meesha lagu hujuumi jireen. Hadda alxamdulilah, shukru, Ilaaha noo gargaaray.
Waxaa ka mid ahayd dadkii ay raadiyeen.
Dadkay raadiyeen oo saamacadda cadal ku tagan kamid ah.
Adalla orda ku tag.
Allahe waa naga soo badbaadiya, waa ka noolna, alxamdulilah.
Hadda nolosha marka maxaa isbedelay?
Nolosha si fiican sida waa ka duwanta, waana ka fiicanta, intaan kasii fiican waa sugayna.
Intaan oo hadda arkayno waxba lagama reebin miya jiingadahan, dukaamankan, waxaan dhan?
Dhagax ha ahaado, jiingad ha ahaado, qol cariish ha ahaado, waxba ma laga reebin.
Oo gubeen.
Wax waa la wada gubay, wax joogay boorab ha ahaadee wax ma joogin.
Sababtana?
Sababta niman Macawisle iyo niman dowladda ha yimid. Macawisle maxaa u abuurteen? Gaaladaad la qidaabteen, gaaladaaba tiina dhaliyo, annaga waaba nol ku hajuumi jira gaaladaa tiina.
Hadda ammaan haystaan, nolol wanaagsan.
Si fiican amaan fiican haysana.
Soo kabato sidii ka wanaagsan ay noqoto.
Waa ka wanaagsan, waana fiicanta, sidii ka fiican iyo sidii qurux badan, waana ka qurux badanta. Ununku inaan waxyaalo ka reebo uba qabi mahaynba, waxaynu waa yeelana, waa dhisanay, maalkayna uun qayaamo sugayna, ma hadda adduunyo kuma aragno.
Maxaa kaloo dhibaato ay geystay intay halkan joogeen?
Ma anaka dad ma naga dilin, laakiin waana hadallo xun waana dheheen oo gaalaatiin waana dheheen. Waxaan ku leenahay maalkeyna waa qabaan, dadkiina ilmahayna caruurteyna waa naga raaceen. Habar iyo odo duqle ahba kusoo Hera meesha.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.